Ogaanay jabhadda ONLF la dhahdaa, jabhadda waxaan ujeedaa Liyu Booliska la dhahdaa, inay fashilan yihiin, niman dagaalyahanin aanay hayn, weligoodna aanay dagaalamin. Khibradday haystaana waa 3 bilood. 3 bilood baa markaa kaa badbaadinaysa miya niman birta cuni jiray oo weligoodba barjeex ku jiri jiray? 3 bilood iyo 4 bilood wax ka badan lama sii tirin. Qoriga sida loo rido iyo sida laysu difaaco qora yaqaanaan iyo sida loo cararo. Soo madgar rasaastii 10kii daqiiqo ugu horreeyey markay baasha sidaa noqotay waad soo qabanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi. War saaka waa jabeen nimankii, waad soo qabanayso. Wallahi saaka nimankii waa jabeen. Salaadiinka ileen waa kii suldaankii dilay, waa kii aad sheegaysa. War waxa ka jiraan warkaas waay, waad soo qabanayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimankii saaka waa jabeen, wallaahi oo billahi oo tallahi nimankaasi dib dambayse deegaan idoor leeyahay lugta dhigi maayaan. Marka waa uga dhamaatay, waa uga dhamaatay, Ogaadeen waa uga dhamaatay. Ee ku Hargeysa jooga inaga daayay, kuwaas waa iska dadka shacabka inaga daayay, dadka shacabka iyo waxaa lama laayay, ma garata. Maxaa u laynaysaan badda idinkaa ka adkaadeen? Dad shacaba iyagu may laayin. Eeg middaad ii sheegay dadka niyow, dee inaad maaragtay qaar wadaada culamaa baa jooga, qaar ganacsataa baa jooga. Ogaadeen way iska joogaan Hargeysa iyo Berbera iyo intaasoo gawaadhiba meesha soo. Markaa nimankaas waxba ma garanaysaayey, dadka lama dhibaatayo, iska daaya nimankan. Laakiin Liyu Booliska ka warramaya, Liyu Boolisku deegaanada Garxajis horta mama iman karaanba. Daror ma imaadaan, Gaashaa ma imaadaan, Abokor ma imaadaan, maba soo gaadhaan halkaas. Wallaahi billahi tala waa ogi, waa ogi. Dhinaca Cagjar laftiisa la dardaarmo, yidhi nimankaasi iska ilaaliya. Saddex guuto G36 iyo laba guuto ama afar guuto kuwii Gacan Libaax koraya oo fureen ayaa ka adeeganaya. Wallahi inaan Cagdheer dambe qori loo ordaysa la arkin ba, wallahi qorina kuma dagaalantaan. Innaa lilah, ceeb ceeb looma dhinto. Waar Mustafa Cagjarow, war waxaan ciidan kuu noqon maayaane, waana ku ceebeeyeene. War waxaan kala dir dadkan aad horta qofku maaragtay waxa marka qaab qabiil iyo qaab caadifadeed wuxuu ku dhisan yihiin saasay u jabayaan. Waayo ciidankan Liyu Boolisku waa ciidan qabiil weyn, reer baa annaga maaha. Deegaankana wax alliya waxay ka yihiin ma jirto, waa reer Ogaadeen la leeyahy baa iskale. Marka ciidan qabiil markuu ciidanku yahay ee caadifad iyo reer hebel ku duula iyo reer hebel la dagaalama ay ka tahay, noocaasay u jabayan. Tababar ma qabaan, khibrad ciidan ma laha, qabiil baa wada. Soo ma garan? Marka Mustafa Cagjar dee kuwaas hadday ciidan ku yihiin ay ka dhaansanayaan, macawsleydu ka dhaansanayso Dacwaley 30 kilomitir in ka shishaysa ciidanka madanigaaba gacanta ku haya. Wallaahi billahi taala ayna joogin ba wallahi. Miyagoo iminka joog iminkay soo duubi lahayn, right now bay soo duubi lahayn. Waay xaggan aad ka tusayaa xabadii oo meelahay ka dhacayso videoga horta aad ka qaadato.
Khudbadda uga sheegayaa dhammaan ciidamadayda iyo guutooyinkayga ka tirsan beesha la yidhaahdo Isaaq Weyne Safari Area Etoobiya.
Ma maqlaysaa?
Saacadan oo saacaddan 10kii subaxnimo tahay, waxaan ciidanka ku amrayaa inay jidaa kala galaan oo ay
Wallahi jiidaa way ku jiraan, wallahi jiidaa way ku jiraan. Waa nimankii waa farxadeen baa, waa farxadeen. Adduunka Ilaahay wax saa u jabay Ruushna ku dhow lama arag. Nimankii farxad bay ku galeen meesha, intooda farxateen. Waa kan kaa markas waa kuwaas, markas waa kuwaas.
Meel walba waa in cagta la mariyo.
Waa Marya Calas markasan.
Halkaad ka dhaqaaqaysaan 12-ka maanta intaad buuraha badbaadaysan tahay kama fogow meesha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa si fiican ay u baadhaan mararkii waan idiin garab taagana. Marka waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad nimankaas soo qaban lahayd keligood.
Markas waa kuwaas, markas waa Marya Calas caadiya. Qaab saasa qoriga loo sitaa saas. Bal qoriga saa loo sitaa muxuu yihi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Warye nimanku waa saas horta, nimanku waa saas, waa kuwa Liyu Booliska nimanka la sheego, waa kuwaas buuraha meelaha kokora, meelaha baarbaara. Waa ninka le, waa kan fooda cadlaa wata, kan fooda cadle ee miskiinka ah ayaa wata. Ii keen, waa kan isku waa nimanka videogan soo dhigay. Videogan ku qoslay moogta, videogan Liibiya ka dhacay, waa waxay Liibiya moogta ay soo dhigeen. Waxay ku leeyihin waryaareen, waryaareen, war bal dowladdii dhammayd oo ka adkaan la. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tusaas.
Wallahi iyagaa soo dhigay, wallahi dowladdii dhammayd waa ka adkaan la, waa dowladdii Etoobiya waa kan. Waa kan baa ka mid ah, dhegeysta.
Oo naga gudbay ogolaana wixii macnaha dastuurka ka gudbane in yaroo intaa laguma dhaafina dee wixii dalka iyaga iyo dadka iyaga
Waa Etoobiyaan caadi kan, waa Etoobiyaan, xataa dhiig Soomaali maaha.
Inaan in yar u dhaafno ma ogolin. Ciidanka iyaguna ciidan tayale weeyaan, ciidan tababar soo qaatay oo ciidamadii hore ka tababar badan oo intaasoo 8 bilood soo qaatay oo haddana tababar kale sii qaatay. Marka waxa weeye meel kastoo nala
Ma maqlaysaan? Wuxuu ku leeyahay 8 bilood baan soo qaadanay tababar. Ma waxaasaa tababara? Bal Ilaahay baan ku dhashay, isagii baa isku caddaynaya. 8 bilood baan tababar soo qaadanay ee ciidamo tababaran baan nahay. Maxaa lagu caydhsaday markaasaa? Haddaad tababar qabto maxaa lagu caydhsaday? Maxaad wax iskaga celin weyday? Maxaad deegaankaad u soo weerartay u qabsan weyday? Maxaad ma garanaysaa? May fidowgu waxa weeye iyaga soo dhigay, iyagaa soo dhigay, waa ciidamadooda. Waay may kan waa kii kan may waa sii daynaya, halkan waa ka sii daynaya. Nimanku saa uu sheegayo may waa iyaga moogta, waa iyaga. Horta nimanku intaa la sheegayo weyn 8 bilood iyo 5 bilood ayaa ma garanaysaa ay tababar la siyaabaa. Maba yaqaanaan tababar kale iyo xabadda qaabka loo aagga loo bedesho iyo sida wax loo weeraro. Offensive ma yaqaanaan, sida wax loo weeraro, defensive sida la isu difaacay ma yaqaanaan. Dagaalka noocaasa lagu gelaya noocaas. Waay waan sii dayn doonaa muuqaalada kalena hayo. Waay soo dhawaada. Nimankaas waxa weeye waa cagta cagta loo saaray, waana lagu cibaadaystay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan hambalyeynayaa wiilashii aakeega kaga furtay qoryaha nimankii, ma garanaysaa, qoryaha kaga furtay aakeega iyo beebeeshaha BKM-yada ku furtay saaka. Waa qanimaystay nimankaas saaka. Reerka Arab hub waa haystaan, hub waa haystaan saaka, saaka hub waa haystaan, hub waa haystaan. Waayo ma maqlaysaan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wareedha Suldaan Mawlid oo salaam.
Waa ka qaaday.
Dee in adeer warkaan sheegaysiiyo warka hadda ayaa soo baxaya waa kafi kala dheeriye. Suldaan, xaggee soo akhris?
Warniyo warkaan soo akhriyay anigu dadkii wax ciidanka qayb ka mid ah la hadlay, ma garat?
Ee.
Dee waxa weeye nimankii way soo weerar tageen, waana si xun baa loo jabiyey nimankii.
Ilaa hadda wararka waxaan sheegaya hadda anugu live ba xitaa la soo dayna page la yiraahdo War Dheer Media, wariyaa u jooga meesha moogta kasoo warramaya hadda.
Warniyo midaan kuu sheegay, may maqlaysaa? Meesha waxa layfa hawada laga saaray
Internet kuma shaqeynaya, internet kuma shaqeynaya walaale.
Internet kuma shaqeynaya, warka annaga lama akhriyay.
Anaa warbixin ku geenaya.
Warta heedhaa dee beenta idinkaa naftiina been u sheegay kulaa khad baa shaqeynaya, khad shaqeynaya ma jiro.
Ma waa xidhay inaad internet waa xidhay Mawlid waa sii daya.
Sidaa mayro.
Waar Mawlid waan ku salaamaya in adeer adiga iyo
Beentay nimanku masaarifsadaan moogta.
New haye waxaa man garan waayay wax weyn haabnimada, yani beentu waa xaraam weeye, xaraam caleyk.
Waxaana weeye khad shaqeynaya ma jirto, waa telefoon shaqeynaya ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan dadka ina dhegeysanaya iyo kuwa ina daawanaya halkan la saaranba. Mawlidna waan uga mahadnaqayaa fursadda uu siiyey inaynu dadka u warranno iyo siday runtii wax u dhaceen. Waxaan u baahannahay inaynu dee xaqaa'iqa dul istaagno iyo siday wax u dhaceen biidni illahi alkariim. Mawlidow, saddex jiho ayuu dagaalku ayaa loo qorsheeyey in maarata lagaga soo qaado. Saddexdii jiho laba jiho kamay suurtagelin oo waa la hor istaagay. Ciidamada maarata naftooda difaacaya ee beelaweynta reer Sheekh Isxaaq baana diiday.
Macusleyda, ciidamada macusleyda.
Absolute, ciidamada macawisleyda abaa diiday in dagaalku uu runtii u qabsoomo sida ay iyagu u qorsheeyeen. Oo qorshuhu wuxuu ahaa horta xagga iyagan ama xaggeenanba waxaa jiray salaadiin, madax dhaqameedyo iyo rag culimo ah oo runtii nabadeyn u joogay meesha, isla qaatay in la qaboojiyo, xabad joojina la sameeyo si meesha looga saaro dhiigga daadanaya iyo waxaweeye maxaan ku rahday qulqulka caruurta yaryar ee maarata aan qaaban gaanin ee dhiiggooda ku daadanaya xaqdarrada. Markaasi waxaa bilowday Mawlidow ergooyinkii markii ay dhinac walba ka tegeen jufooyinka reer Sheekh Isxaaq, hadday noqoto Garxajis iyo hadday noqoto Awal iyo hadday ay noqoto Ayuub iyo hadday ay noqoto Arabba ama Isaaqa Galbeedba. Waxaynu ka warqabnay inuu joogay salaadiinta uu ka midka yahay Caddo Gude, Suldaan Xasan Ina Awgees, Suldaan Cumar, salaadiin aad u tiro badan oo Isaaqa Oo runtii iyagu halkaa u joogay in la joojiyo xabadda. Waxaad ogtahay, Mawlidow, inay ka caagan tahay meel suldaan istaagay in xabad laga rido. Dhaqanka Soomaalida waxaynu ognahay suldaanku marka uu taagan yahay ee uu cumaamada sito waa astaanta nabadda weeye. Marka halkaa waxaa kuu cadaynaysa in reer Sheekh Isaxaaq meel uu joogaba uu isla qaatay in xabadda laga joojiyo Ogaadeen iyo xukuumadooda ama ciidamadooda madaniga ah ee New Booliska. Arrintaasi runtii ha mud galdhe qofka. Arrintaasi runtii, Mawlidow, way u cuntami weyday. Arrintaasi way u cuntami weyday nimankii dagaalka soo qaaday. Waxay isku gubaabiyeen in laga gacan sarreeyo, in saraakiishoodii iyo dowladoodii lagu soo duulay bay u arkeen, in dagaalkii maalintii dhaweyto ee ragga faraha badan ay kaga dhinteen uu dhaawac sharafeed iyo mid reereedba u keenay bay isu qaateen. Waxay isku goobaabinayeen inaan nimaan aarsan uurka hooyadiiba ku jiraayo ogaadeen uu saraakiishii laynaga dilay, magaceennii hoos buu u dhacay, waxaweye dowladeennii iyo calankeenii Etoobiya labadiiba waa la baabiiyey, inaynu soo aarsannaa waa waajib. Go-aankaasaa la isla qaatay. Ogaadeen meeluu joogaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la ururinayay ciidamo New Boolisa iyo kuwa beesha Maxamed Subeer, khaasatan reer Isaaq, in la maaragtay ay iskaashadaan, halkaasi hub loogu qaybiyo, dareyska ciidamada inta laga saaro, dabadeetana ay qaab qabaliya iyagoo isu ekeysiinaya halkaasi ciidamada New Boolisku ka dagaalamaan. Saddex jiho ayaa loo qorsheeyey dagaalka, sidaan horeba u sheegay: aaga galbeed, waqooyi bari iyo koonfur.
Bariga, haa, bariga waa saddex meelood soo galeen, sax.
Saddexdaa jiho ayaa loo qorsheeyey dagaalka, in dhinacna ay kasoo galaan ciidamo tiknikada wata ee New Booliska oo iska dhigaya inay dhexdhexaad ama xabad joojin sameynayaan, sidaana ay dagaalka ku galaan iyagoo ay
Weliba dhinaca bariga miinooyin baa lasii dhigay oo waa la qorsheeyay arrintaas.
Haa, marka Mawlidow, dhibaatada jirta waxa weeye, walaal, inagu dad iska dee markasta colo joogaho, nimankan dee dhaqankooda yaqaana baynu ahayn, iyadoo salaadiinteenu joogto oo waxa weeye deegaanka ay joogaan, haddana diyaargarow kalaa jiray.
Loo qorsheeyay.
Waxaa jiray ciidamo
Ciidamadu dhufaysaday ku jireen, eeg macnaha salaadiintu magaalada way joogeen, laakiin dhufaysaha magaalada ka qodan oo meelo badan
oo ay ku jireen, ha, ciidamada markaa ciidamada
ciidan diyaarsan bay ahayn, waana inta wacyigelin badan wayn siin oo ilaa xataa
Waa run, waa run. Ciidamada madaniga markaa Way ka warqabeen inuu soo socdo warkani.
Ciidan la gaari kara maaha.
Internetka markii la jaray, markiiba ciidanku dhufaysyadii iyo dhulkii istaraatiijiyadada loogu talagalay in dagaalka ka galaan bay ku laabteen. Ciidamadani waa ciidamo ku hubaysan miinooyin, bambooyin, baasuukayaal, laakiin wax technica ma wataan. Ciidamadani waa ciidamadii deegaanka u dhashay ee halkaa ku koray.
Wax ciidan oo Somaliland kuma jiraan, kuma jiraan.
Kuma jiraan, xaraam caleyk. Laakiin waa niman tababar qaba oo maleeshiyaadkii de magaala. Waxaynu ognahay, Mawlidu, ciidamo kasta, qabalay kasta maleeshiyad wax la dhahaa laga qoraa Etoobiya. Maleeshiyaadkaasi waa xaafadda wey, waa nimadii ciyaalkii reerkii xaafadda joogay. Nimankaasi hub fara badan iyo maxaan ku dhahday iyo miinooyin fara badan bay ku hubaysnaayeen. Markiiba laga war helay laba baabuur oo soo socday oo Qabridahariya ka soo baxay xaggaa oo gurmadkan xaggan ugu soo socday saaka. Horta kuwaas iyagu waa ku daayeen, ma garata? Labadaa baabuur waxba kama noqon.
Gabadhida miinadu la kacday waa kuwan bariga ka soo galay weyn.
Kuwa bariga, qaybta jihada bariga kasoo gashay weeye kuwa miinadu la kacday. Halkaa labadaa baabuur iyaga wax alleela wax uu ka nabad galay oo ka baxay ma jiro. Ninkii.